Caasimaddii Hargeysaad way gubatay, caasimaddii Somaliland baa gubatay, ha lanoo soo gurmadaan leenahay arrinta.
Suldaan Xasan Xaddi Baade, Garaad Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo maanta shir jaraa'id uu wadajira ku qabtay hoteelka Rayse magaalada Boorama ayaa dhankooga waxay si dareen looga hadleen masiibadii dabka ee baabiisay suuqa Waahin ee magaalada Hargeysa, waxayna dhambaal tiiraanyala ay la wadaageen ganacsatadii ku hanti beeshay masiibadii dabka, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu beddel khayr qaba siiyo, waxaana ay bulshada ugu baaqay in si wadajira looga qayb qaato gurmadka loo fidinayo bulshada ku dhibaatooday dabkii masiibada ee ku habsatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Halkan saaka waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa walaalaha yaga caasimadda Hargeysa ee alla wixii maal yaallay gubtay. Halkii haddii la dhahdo maaliyadoo dhani taallay baa gubatay. Waxaan leenahay Ilaaha weyna waaxidii ha inoo gargaaro, ha idiin gargaaro, ha idiin gurmado. Waan ka xunnahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba inoo keeno insha Allahu tacaalaa. Caalamkana waxaan ogeysiinaynaa cid kastaba, hay-adaha maxalligaa iyo kuwa tooskaa iyo caalamkaba waxaan ogeysiinaynaa dhibtaa dhacday qaradeedu nin waliba wuu garanayaa, waa 5 kilomitir oo isku weera waxaa gubtay iyo wixii yaallayba ay gubteen. Waxaan leenahay caalamku arrintaasi gargaar buuxa ha ka soo diro, gurmad buuxa ha ka soo diro, meel kastaba ha la joogo, gaal iyo muslimba waxaan ogeysiinaynaa ama ka codsanaynaa in arrintaa gargaar fiican oo dadkaasi cawil u noqda loo soo diro. Kolla ninna hantidiisu hadday baxda halkii kuma soo noqoto, kuma buuxsantee, laakiin waxaan leenahay waar gurmad fiican arrintaa ha laga soo galo. Walaalahayana waan ka tacsiyaynaynaa, waan ka tiiraayeysannahay, waan la calaacalaynaa, waan la ooyeynaa. Ilaahay idamkii waxaan leenahay Allah inoo gargaaro, Allah inoo gurmado, dadkaana ha loo soo gurmado, ku guriga iyo ku maala iyo meel kastaba. Caasimaddii Hargeysaad way gubatay, caasimaddii Somaliland baa gubatay, ha lanoo soo gurmadaan leenahay arrintaa ha loo soo gurmado oo dadkaa waxaa la soo taro, si kastaba ha loogu soo gurmado, ha la soo gurmado, gaal iyo muslin nin walba waan la hadlaynaa. Ciidan ka aamusannahay ma jirto, ciidan garab marinaynaa ma jirto. Cid waliba arrintaasi waxay ka geysan karayso ha ka keento. Allah inoo gargaaro, Allah inoo gurmado, Allah ina
Arrintaa tiiraanyada le ee Hargeysa ka dhacday qadar Ilaahay bay ahayd. Qadarka Ilaahayna dee kolley dhibtaasuu keenay oo Ilaahay qadarka isagaa iskale, dhibta iyo dheeftaba Ilaahay baa iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ragga halkaa xoolaha hantidaa kaga baaba'day iyo dadka halkaa muxuu ahaa aqaladoodii ku baaba'eenba Ilaahay inuu u soo gargaaro, inuu waxa ay haysteen wax ka weyn oo wanaagsan oo xalaala siiyo, inuu Ilaahay maalkoodii u soo celiyo. Isagay qasnadiisa ku jirtaa Ilaahay inuu soo celiyo. Gaar ahaanna waxaan la hadlaynaa dadweynaha Soomaalida meel kastoy joogaan, waa in dadkaa la caawiyo. Waxaan la sii hadlaynaa gobolka Awdal, inkastoo xalay baayac mushtarigu ay hadlayeen shalay. Waxaan leenahay gobolka dhammaan nin walba wuxuu heli karo oo caawimaa ha la bixiyo, ha loo gurmado dadka, ha la gurmado. Dhibaatadana dadka Ilaahay ka kor qaadaan leenahay, abaartana Ilaahay haynaga soo bixiyo, cirkiina waa kaa fadaysan, bari iyo galbeedba Ilaahay ha gaadhsiiyo nimcadiisa oo Ilaahay hayna siiyo.
Waayo waa wakhti samadu furan tahay, raxmaddu ay jirto, bishii Ramadaana naxariisto waa ta Ilaahay noogu waajibiyey, taa laynoogu korinayo weeyi. Dee waxa dhacay wax Alla wax inoogu tusayo, wax Alla wax inoogu tusayo ka waxaysta inuu berri wax la'aan noqonayo. Marka in la iskaga gurmado oo sekada la bixiyo oo hantida la bixiyo oo dhismaha la dhiso waa wax adduunkaan u baahannahay. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, wax kasta Ilaahay baa leh, hantida Ilaahay baa leh, ubadka Ilaahay baa leh, ya wax kasta Ilaahay baa leh. Marka ayaan waxba laga nin siyaasad wax ka wada yaan laga wadine, waxaan Ilaahay baa keenay, ina siiyey. 30kii sane u dambaysay waa la dhaqayey, waa la dhisayey. Dadkii ugu nacam hanti roonaa halkaasay deganaayeen, gobol walba ka tegey halkaasay deganaayeen oo meesha caasimadda Somaliland bayd. Waa taa dhibaatadu ku dhacday. Innaa huwa innaa raajicuun. Ilaahayna sabir iimaan haynaga siiyo, dowladduna halkaa talada ka wado, guddidaana Ilaahay garab ha siiyo, ankoodadana nin walba wuxuu hayaa ku
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi: Idaa asaabatu musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In habeen hore masiibadii ka dhacday Hargeysa, Hargeyso qura kuma koobnaynay, Somaliland, Soomaaliya, meel kastoo ay Soomaali joogto waa la sala joogay. Tiiraanyada iyo murugada waa inila qaybsannay. Haddaannu nahay reer Boorama, intii karaanka yaga ah waan soo dirnay, haddii debdemis tahay, haddii golo deegaanay tahay, haddii gurmadku nuucuu ahaaba waan soo dirnay, waynayni soo gaadheen. Dee annaguna intii hadhayna Booramaysaa u taagnayd habeen hore ilaa iyo hadda aan joogno, lama seexan. Meesha waxa ka dhacayna wax sahlan ma ahayn, wax lagu cimro qaatay ahayd, aayad cad bay ahayd. Marka anigu mid maan odhan lahaayo, dee in laysku gurmanayo, laysku gargaadhayo, jiidh layaho, dad wada dhashay layahay. Soomaaliya meel ay joogtaba waa tii wada damqatay, saa wada taagneed habeen hore. Intii ka xumaatay soo murugada inala qaybsatay maamul dowladaha jaarkeena, sida dowladda Kililka Shanaad, dowladda Itoobiya oo Abiy uu ka hadlay, dowladda jaarkeena ee Jabuuti madaxweynuhu ka hadlay, dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, maamul goboleedada iyaguna sidoo kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed wayna garab taagnayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxa weeye masiibadaa dhacday inuu bedel khayr qaba Ilaahayna siiyo intii ku hanti, inkastoo ayna nafa gu'in. Waxaa Ilaahay mahadii aan nafama gu'in ee hanti baa baabaaday. Hantiduna waa wax la shaqayn karo haddii la noolyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay meel ka khayr badan inooga soo saaro, walaalaheennana garab istaagno oo nin waliba karaankiisa wuxuu bixin karo ou bixiyo oo caawiyo. Waxaan xabib ku yadirsan lahaayoo meel aan siyaasad laga dayin baa jirta. Madaxweynaha Somaliland habeen hore uu dhex tegey meesha gubanaysa, uu tegey, waan arkay, waan daawanaynay. Ciro uu tegey, waan daawanaynay. Faysal Cali Waraabe maanaan arag. Aroornimadii markuu Faysal yimid, haddana madaxweynuhu durayow lahaa 1 milyan buu bixiyey. Caqligiisu wakaa madaxweynaha Faysal hal santiin ma bixi. Faysal Cali Waraabaan mid odhanayaayo, meel aan siyaasad laga dayin, war Faysalow siyaasad ha ka dayin, Faysalow meel aan siyaasad laga dayin siyaasad ha ka dayin ayaan odhan lahaa. Walla weyn madaxweynuhu milyan buu bixiyey, meel aan laga calacalin ayuu ka calaacalaa. Faysal waa ninka ku saqiiray Somaliland siyaasadda. Waxaan malaynayaa ururadii la furayay baa maskaxdiisa cawaray oo dhaawacay ururlaa la furayaadii. Marka madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa ninka inuu dhakhtar inooga diro oo inaga saaro. Sidaa laysu garab taagan yahay laysu garab taagnaanaya, ururaduna way furnaanayaan, dabkaa masiibada dhacdeen waa laska.
Si kastaba ahaatee, weli waxaa soconaya baaqyada gurmadka ee loogu gurmanayo ganacsatadii ku hanti beeshay masiibadii dabka ee ka kacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.